Maamadii ninkeeda la gubay oo Kenya lagu kufsaday, social mediaha timi tiri 3 bil baan leeyahay uur oo.
Soo dhow, anna waxaan ku hayaa video wiilkii oo shaqadiisii wata. Wiilkii oo marqaansan oo shaqadiisii wata ku hayaa.
Kitaabkii xaqii baa dilaacay, kitaabkii xaqii baa dilaacay.
Wiilkii oo shaqadiisii wato oo marqaansana ku haya.
Sameynaysaan. Anyways, aniga saan kuu sheegayba, sheekadu waxay ila eg tahay maamadan hadday ninkan ay wax
Maamadii ninkeeda la gubay oo Kenya lagu kufsaday, social mediaha timi tiri 3 bil baan leeyahay uur, oo sheekadeeda aad la yaabanaydeen xalay toona kitaabka ninku ku dhaartay iyo dhaarihii badnaa uu ku dhaaranayay uu lahaa anigu ay maamadu waxay tiri ninku isagoo qaad cunayaan u tegay uuna ikufsaday, dhaar buu ka maray, balse dhaartaasi ma aha mid saxa, waa been. Waxaan indhahayga ku arkay walle waxaan maqli jiray ninkii dhaartow kitaabkaa kusoo qaban ma maqash. Soomaalidii intii tiro la ekayd ee muuqaaladaa daawatay ee dhaartii labada qof dhageysatay, kii yiri kii khaldan ilaahu soo qabo, horta mid waa kasoo baxay, ninkuu kasoo baxay. Muuqaal 3 daqiiqo soconaya, hadda maaha sikin sikin sikinna maaha, yaa 3 sikin maaha, muuqaal 3 daqiiqo soconaya baan indhahayga saartay. Shaahidu waa bil Ramadaan, Ilaahayga cafiyo, because of waxa la yaabtid maxkamaduba way eegi lahayd, maana maxkamad baanaa ilaa meesh meel hadduu social media maxkamad baanu nahay wada nahay. 3 daqiiqo muuqaal iyo sikimo soconaya, waa 3 daqiiqo iyo sikimo soconaya baa ninkii laga soo qarxiyey. Horta waa midoo isagaa cawradiisa wuu qaawan yahay, qeyb ku jirta. We don't want inaan taas ka hadalno. Muuqaalka waxaa ka muuqda meeshuba inuu gurigii yahay. Snapchatkaygaa soo saaray, gebigiisuba waa u buuxaan camanku, dhulka oo dhanna waayo nooc balwad, waana isla gurigii macal sariirtu saa ugu qabanaya, qofbuu tusaya, gabadh baa ka duubtay, I think naag baa ka duubtay. Waxaan maqli jiray kitaabka kusoo qabay, deg deg buu kitaabka usoo qabtay. Haddee day xalay bay ahayd, caawana waxaa lasoo faafiyey muuqaalkaas oo wax walba ay ku cad yihiin. Inta badan waxyaabo badan uu halkaa ka dafiray oo maamadu ay sheegtay muuqaalkayba ku dhamaystiran yihiin. Ninkii arkay unbaa arkay, because muuqaalka anagu halkana ma soo dhigi karno, xaggaana ma soo dhigi karno, meel lasoo dhigi kara male, sababtaa oo nala ka xidhaya ciwaanada oo lama ogola, communitygu ma ogola. Sidaa darteed dee kolley muuqaaladooda iska arki doontaane, maamadu ha dacwooto waddan TikTok meesha tan social mediaha waxba ka heli mayse e Kenya maxkamadeeda hala fuusho ninkaas. Gabadha ilmaha ninkaa ku aamintay uusan isagu dhalin, labada ilmo uu xalina tusayay uusan dhalinna, waxaan u sheegayaa ilmahaagu walaal inay khatar ku jiraan. Sida la ii sheegay ilmaha ma agoon baa la igu yiri, sidaan maqlay ma hubo. Hadduu aabahood nool yahayna ilmaha ha doonto, hadday iyadu waxa weeye qof islaama tahayna ninku qabaahi ilmo laguma aamine eh, walaal muu dhalin isagu e ka doono ilmahaagii oo reerkaagii u geyso, sababtoo ah ninka kan wuxuu ku dhex sameynaya muuqaalka ma aha wax ilmo xataa loo geyn karo. Maamada 90% waxa muuqaalka ku cad way ku saxan tahay. Ilaah baana dilaya kitaabka ku qaba. Ilaahu adaan kitaabkaaguna qaba, Rabbigay adaan kaa magan galla. Waryaahe, anigu caawa waa yaabay. Ilaahu ceebteenna astur. Kitaabku ciyaar maaha.
Wiilkii oo shaqadiisii wato oo marqaansana ku hayaa.
Maya, maya, wiilkan waa wiil nin raga weeye, wax waa laga duubi karaa, waxa wax ka duubay, laakiin waa dad Xamar jooga hadday u badato.
Maaha, maaha, waa gabadha waay.
May, gabadha maaha.
Gabadheer waay.
Anaa ku dhahay gabadha maaha.
Ansada annaga
Daahir bay maqlee.
Anaa ku haya.
Iri.
One minute.
Daahir bay maqlee.
Aan dhamaystii kaaja.
Waa ku siinaya wasak busy ahay.
Daahiro.
Arrintaas laba giddiin muhiim kuwa wallahi ayaa bilaahi ayaa.
Cabdiriil oo ku siinaa bowe.
Daahiro, waxaan kuu hayaa xaqiiq baan kuu hayaa.
Naga qabsado.
Codad badan wiilka si fiican waa u wada hadalnay. Social mediaha dadka ku jira aniga cid iga xigta ma jirto dhabta marka laga hadlo. Si toosa oo xaqiiqaan u wada hadalnay. Group baan iskugu tagnay. Dad badan oo Nairobi jooga oo maaragtay jiifafa.
Oo xataa Mareexaan ah oo reer Warsamaa si fiican baan u wada hadalnay. Wallaahi bilaahi tallaahi, bil Rabadaan weeye, kelmad bayna inaana ka sheegayne, cid idhaarsanaysa ma jirtee. Gabadhaas wuxuu yidhi haddii caawa ay run tahay oo la leeyahay dadka social mediaha ama qolka Daahir Calasow ee gabadhaas uur baan leeyahay ay leedahay, qof aniga iga socda iyo qof Daahir Calasow uu diro inta la isku daro ha laga soo qaado tijaabo gabadhaas dhacaan ha laga soo qaado. Uur xataa ma lahan baa la yidhi gabadha. Jiifkii baa hadlahayaan ku yidhi oo codkiisu duban baan ku haynaa. Marka goordhow Goordhow baan ku imaanaynaa insha Allah.
Imaada.
Daahir, may maqlaysaa?
Lacagaa ku socoto.
Daahirow.
Gabadha uurkeeda.
Daahirow.
Soo iga hormar waaye.
Daahirow, ereyadaana ku darsanaya moogta aniga maxkamadda sare iima ogolo inaan falanqeeyo markuu kiisas kala keeno, laakiin hadda maadaama kiiskaasi lasoo dhaafay laba ere waa ku darsan karaa.
Ku darso, ku darso.
Ku darso.
Niyo Soomaaliya waxay ku mahmaahday xaqu ma daahirsamay, waa soo degdegaa. Wiilkaasi shalay kutaab jaamacuu maray, waa dhaartay. Kutaabkii jaamacu uu ku dhaartayna waxaa soo baxay fiidiyoyadiisii isagoo lasoo qarxiyey iyo isagiyo gabadhii iyo walax walax keena maate. Midda kale, wiilka dhaaritaankuu dhaartay kumuusan marin farjiga gabadha inuu taabtay, wuxuu ku maray inuusan kufsan. Meeshaan heshiisaa ka dhici karto. Dee horta xaqaasiyaa soo baxay oo kitaabkii shalay uu maray ceebtiisiyaa bannaanka tegey. Taa markii laga soo tago, isagoo waxba ha kusoo celcelin, ninku waa ina adeerkii, ina adeernimada inta iska dhig. Soomaali qabyaaladu waxaa adduunka qaxooti naga dhigan, qurbaha u wada joogno dhan waa qabyaalad. Waxa ku karkarinayana waa qabyaalad, waxa u socotidna waa qabyaalad. Taa markaan kasoo tagnay, sadow ninku malay maqlaa koolay soo gala niyo.
Ku soco, haa, ku soco.
Kiiskaani waa geystay, ma fahmaysaa? Gabadhana intay isbitaal tagtay inay uur leedahayna ma soo cadeysana. Leefkaana soo saarana waxaan u dirnay bahasha kaadida. Bahasha kaadidana sawirka daahiraan u diray oo waxay sheegtay laba diilin, labadaas diilin oo ka macno tahay gabadhu inay tahay pregnancy ama uur ay leedahay, caddaynaysa calaamadaha uurka eh. Marka isbitaal ha la geeyo, dhiigga uurka ha laga soo qaado. Markii ilmaha 6 bilood ay gaaraan caloosheeda imaatana DNA testiya jira ama intuu cunuga ka dhalanayo la sugayo. Inta ka horeyso ninkaasi yuusan baxsanin maxay baa.
Okay, waa dhamaystaa.
Sada kaaga hormar.
Anigana maya, si fiican ii dhegeyso. Anigana waxaan ku hayaa Kuwiinay, fiiri, wiilkan iyo gabadhan markii dhabta laga hadlo oo Ilaahay laga boqo oo bisha barakaysan fadligeeda Ilaahay xaggiisa aan fiirino, waa ii siman yihiin.
Sada kaaga hormar dee anaa hawl kala wada.
Reere qabiilna inaan ahayn, magaalada caasimadda ee Copenhagen baan deganahay. Cid walba anoo cid Mareexaana la socda lama arkin. Dadkaan la socdo dhan waa federation wey, collection waa cid walbay leeyihiin, Hawiye iyo Daaroodba. Mareexaanna lamaba socdo inta badan, maba raacaba. Waxaan anna halkan caawa ka caddaynayaa, anaa bixinaya testiga lacagta lagu qaadahayo gabadhaas. Qof annaga naga socda iyo qof fiiri iyo qof ka socda Daahir Calasow uu diro, haddii gabadhaasi ay uur yeelato, anaa xaal iyo xumaynba bixinaya. Bal iska daa uur asaga uu yeeshee oo ninkaani leeyahay uur ayadoo
Horta midaan kuu sheegayaa, haye dhamayso.
ka dhacay. Ka dhacay kaadin.
Ha isku celcelinin hadde.
Uur ay may aniga gabadha wax yar noo daaya, aniga ayada wax yar ilaan waa inaan isu jawaabna, waa muhiime. Uur gabadhu maba lahaba. Lacagtii xalay loo arurshay iyo maanta qolol kale ay tagto tiri lacag ha layga arursho, intaba inay baxdo oo doon raacdo. Uganday joogtaa, Nairobina ma joogto oo wallaahi Uganday joogtaa caawa. Soo wax fahanti maaha. Daahirna waa ogyahay meeshay joogto, lambarka ay gabadhu gabadh iska tabaalaysan bay ahayd, wax la'aana wax waa u baahnayd, dhaqaal in loo arursho waa u baahnayd, laakiin baa ku jirta meesha. Annaga hoos baan u waraystay wiilka. Dhabta marka laga hadlo, waxa dhow nagu soo noqon doona annaga meeshaas ha la imaanin baan ku idhi. 30,000 oo qof baa ku daawanaysa. Waxa dhow ceeb nagu soo noqonaya annaga, ilaan dadku waa iswaraystaan, ehelkaa waa iswaraysanayaa. Anigu qabyaalad kale kama wado, laakiin dadka ehelkaa nin walba jufadiisa hoos buu u waraysanayaa. Ninkii jiifka ahaa oo dagoodiga ahaa, firi.
Sameynaysaan. Anyways, aniga saan kuu sheegayba, sheekadu waxay ila eg tahay maamadan hadday ninkan ay wax wada sameeyeenna.
In maadaama cunugeedii laga haystay uu magafana garaacay oo habeen kasta la soo wacayay oo hintiisa dhibsanaysay, ninkaana maadaamuu hoosha u galayey, uu maaragtay lacagta u ururiyuu yidhi subax alisay iga soo doono. Ninkuna waa qaylaa leyla lablow tii marqaanna waa ogtahay. Cunug gariis hadduu ka fakaday nasiib leeyihin meel Allah hadday ku helaan. Macaadallahi, islaan wiilkeedii maaragtay uu ka xiran yahay. Qoftuna zaaid islaan uma ahade, iyada laftirkeeda wallahi waa yar tahay. Ma aqaana ninkaan quruxda quruxlooga oo ninkaan yar waxaa loo leeyahay qoftaanuba zaaid uma weyna iyada laftirkeeda. Anigase ila tahay in qoftaan ninkaan ay u tagtay subaxdaa hore, ninkuna waa marqaansanaa, waa qayilayey, qoftaan waa damaaciyey, lacagna waa u hayey, cunugeedana waa laga haystay, waa ogtaa magafaa garaacayey, dantaa qabata ninkaan wax waa wada sameeyeen. Say ila tahay, waa say ila tahay. Anigu xoog isma lihi markaan jawiga qiyaasay. Gabadheedana wuu damaaciyey. Marka inay maamadu meeshaas ka qaraartay ee wixii gadaal kala xumaadeen aan anigu dareemayaa. Ogow, uurna waa jiraa, waana lasoo baarayaa. Wiilkana waxalay aa laheedeen ninkan shidane quruxda badan uma tegin ilmihiisa marka laga soo dhexelo aanoo balan reactionkaas saa un qosli doono.